Ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabsaday xuska munaasabadda 28 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday barxadda miiska saraakiisha oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, cuqaal iyo cuntubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo saraakiishooda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada kala duwan, salaadiin, madax dhaqameed, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo aada u hambaliyeeyey xuska sanad guurada ciidanka qaranka.
28 guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la aasaasay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ku hambalyaynaynaa 17 sarkaal oo ka tirsan qaybta saddexaad oo dallacay, iyana waa hambalyo labaad.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, suuro geliyey derajadan wanaagsan ee la sheegayo, qaabkii lagu helayey iyo saraakiisha tayaysan iyo ciidamada qaranka dhisidooda. Halkaa waxaan ka odhan doonaa in yar oo tusaale ah baan idinka siin doonaa. Saraakiil tira aan yarayn xoogaga istirshay, tignikada xadkeennaa ku taxan, tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn turugyaduu yaallo, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha. Saraakiil Itoobiya tagtay oo tababar loo geeyey iyo qaar Talyaaniga qabtay oo takhasus dheeraad leh iyo qaar tacliin lagu qoray oo qalinka teebeeya, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad haynu gaadhsiiyo, barwaaqo iyo badhaadh haynu gaadhsiiyo. Saraakiisha, saraakiinka, alifleeda iyo dableeda ciidanka qaranka meel kastoo jooga waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa guul haynu gaadhsiiyo. Waxaan mar labaad salaamayaa saraakiisha 17-ka sarkaal ee aanu saaka isku darajada noqonay ee ciidanka qaranka. Si gaara waxaan leeyahay hambalyo, waayo isku koox baynu saaka noqonay. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidanka qaranka waxaynu ku hambalyeynaa guusha dalkan u haysaan, dalkan idinku ku seexdaa. Waxaad tiri ciidanka ugu xooga badan dalka, annagoo ciidamada ka mid ah. Waxaan leenahay in maareel mid qura lagu caawiya dadka ajaanibka ah, maadaama taliya ama gareeshka nahay ee meelaha fogfog aad joogtaan jooga, Ilaah baan ku dhaarin ugu soo siba. Ha u qaadana inaad ilaa cadow qudhanaysaan, kaa laftiis waa cadow.
Aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradan 28aad oo aan runtii ciidankii guutadii koowaad ee qaranka ee 94kii kow laga bilaabay aan ka mid ahaa oo maanta aan 28keedii joogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciidamada oo dhan waa maalin ay wada leeyihiin. Marka la yidhaahdo maalinta ciidanka qaranka, qolada milatariga unbaa gaar isu siisee, waa ciidamada oo dhan baa wada leh, waana wada leenahay. Raggii bilaabayna waannu ahayn. Arrintaa waxaan leeyahay ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa. Runtii kuwii aasaaska bilaabay oo kuwii ka daba kacayba difaaca dalka iyo xuduudahaasay u sugeen, halkay gaadhsiiyeen ciidanka qaranka iyo maalintan aynu joogno iyo Jamhuuriyadda Somalilanba, waxaan leeyahay hore kuwii uga qaada ee halkaa uga kaxaya Allah idinka dhigo. Madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo. Hadalka badin maayo, waa mahadnaq. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa inala qabtay arrintaa aynu hayno maanta aynu isugu nimi ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay Allah haynugu simo dhallinyaradeenna iyo carruuraheenna iyo xaasaskiinna iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiina waa salaamaya, hambalyaan leeyahay, maalin wanaagsan.
Ciidamada qaranka dhammaan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, waxaan ku hambalyaynayaa 28 guurada ka soo wareegtay 28-ka sannadood ee maanta aynu joogno ayaan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saraakiisha 17-ka sarkaalah ee u dallacay derajada sarkaal sare ama gaashaanla dhexe, iyagana si gaara ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo xafladdan fadhiya guddoomiyaha gobolka, tali abbaanduulaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta, taliyaha mariinada, taliyaha marigareeshanka iyo dhammaan ibsimada, jiif caaqilada, boqorrada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halka fadhiya iyo haweenka iyo saxaabahda saxaafadda. Dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa 28 guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxadeed. Waxaan halkan u soo istaagnay waa hambalyo, hadal badan uma baahna, muddo badan baynu fadhinay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin aad iyo aad qaranka Somaliland ugu qaali ah. Awalan waxaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sarkaal xigeennadiisa iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, xaasaskooda, carruurahooda, ehelkooda inta ay jecel yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sannadka sannadkiisa xiga bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibbaday rag badan oo aan jecelahay oo dalkan qiimo badan ku leh oo qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ka tirsan oo maanta dallacay oo hortayda fadhiyana, 17-kaa xubnood ee hortayda ku dallacay ee darajada garbaha sudhay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Darajadii aa ka faa'iidaan ee qarankanna hore ugu marisaan Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ummad kastoo Ilaahay abuuray ama dawlad kastoo caalamkan ka jirta, awoodda ay leedahay ama awoodda ay ku faantaa ama meeqaanka lagu ixtiraamaa waa ciidanka qaranka. Run ahaantii waxaan aaminsanahay marka qiimayn la sameeyo wareeggii aasaaskii ka soo wareegay ciidankeenna qaranka iyo meeqaanka uu maanta taagan yahay, wareegga aynu ku shaqaynay ama ku socoteen inuu kii uu ahaa mid aad u dheeraynaya. Intii ka qayb qaadatay ee suuro gelisayna waxaanu leenahay hambalyo, Allah idinka dhigo kuwii jira. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala oo ah gobolka Somaliland ugu xadka ballaadhan, oo hadday tahay dalka gobolka xuduudihiisa ilaaliyaan iyo hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay horumarka ay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, ciidankii jira Allah idinka dhigo. Ummadduna way idin jeceshahay. Annagaa buluus oo xogta ururina, waxaad tihiin ciidankii ugu akhlaaqda badnaa, kii ugu dal iyo daljacaylka badnaa, kii ugu asluubta wacnaa, kii dadkiisa jeclaa, kii xudin dalkiisu horu maro jeclaa ayaa tihiin. Waxaan idin leeyahay gobolkeenna Sanaag waa gobolka Somaliland waxaad ballaadhan. Mas-uuliyadda ah haysaan Allah idinku asturo. Sannadkaas sannadkiisana waxaan isleeyahay halkan oo rag badan oo kale oo iminka fadhiya ka dilici doonaan baynu isugu iman doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay hal mid, meeqaanka gobolkeenna in yaroo habsana oo ku dhacday oo xagga amniga ah aan hore ugu dhaqaaqno oo aan noqonno ciidamada gobolkaa wada jooga kuwa wanaagga gobolka iyo horumarkiisa iyo bilicdiisa dhammaan ka wada shaqeeya oo isjecel oo mas-uuliyiintu isku xidho oo askartu isku xidho oo u socda halkay qarankoodu u socdaan u wada socdaan noqonno.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Hambalyo. Waxaan kaloo kolley runtii maanta waa maalin farxadeed, maadaama aan degmadii Ceergaabo nahay. Waxaan ballan qaadaynaa in allabarigii ciidanka qaranka uu naga diyaar yahay, mudana taliye.
Xuduudahaa sugaya ee lagu seexdo, ee lagu soo tooso, ee lagu naaloonayo waa ciidamada qaranka. Mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamada qaranka Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag si gaara ayaa waxaan u leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxayna ku sugan yihiin gobolka ugu ballaadhan Somaliland, kaasoo xadla leh Puntland, Saraar, Sool, Togdheer iyo Saaxil. Waxay ilaaliyaan badka ugu weyn oo masaafo ahaan dhan 1000 kilomitir. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxda sare ee qaranku waa inay tixgelin gaara siisaa bay'adda ay ku nool yihiin oo ah mid aad u dhaxan badan, masaafadda ay ilaalinayaan oo ah mid aad u badan, shaqada ay qabteen oo ah mid aad u hufan. Waa in inta la dallacsiiyey 17-ka laga sii badiyaa, hu iyo waxay dhaxanta ka weeshadaanna la siiyaa, gunnadooda sare loo qaadaa. Dhammaan ciidamada qaranka gobolka Sanaag ku sugan, gobolkan afarta dhardhaar ee ciidamadu wada shaqayn buuxda ayay leeyihiin iyo isgarabsi. Waxaan rajaynayaa gobollada kalena inay kaga daydaan. Wiiggan wiiggii ka horreeyey madaxtooyada Soomaaliya nin jenaraala oo soo galay, gabadhii Ugandhiiska ahayd ay baadhaysay, markay kula soo dhaqaaqday birtii ay ku baadhaysay, wuxuu yidhi, "Wait me, I'm a general, I am a general." Way ka dhaqaaqweydoo birtii bay kula soo dhaqaaqday saddex jeer, afar jeer buu ku celiyey, "I am a general." Gabadha Ugandhiiskeed waxay tidhi, "If you are general, you wouldn't be here." Haddii aad jenaraal tahay, anigu halkan maan joogeen. Haddii aan anigu jenaraal tahay, halkan anigu. Waxa ciidamo lagu faana ah ciidamo qarankooda ilaalinaya oo iyagu is ilaalinaya oo cid ajaanib oo ilaalinaysa aanay jirin. Waa cududa koowaad ee u baahan in la ammaano iyo in la faaniyo 1000 jeer iyo in ka badan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamada qaranku waxay mudan yihiin inaynu ku ammaanno kuna faanno. Waxaan kaga baxayaa hadalkii, shaqadii kale oo dhan waa ku guulaysateen, iyadana waxaad sare u qaadaan magaaladeenna daroogada, xashiishka iyo waxyaalaha diinteenna iyo damiirkeenna iyo dadkeennaba u xun inaad cududda isugu geysaan, ka cidhibtirtaan. Waa inaan sakhraan dhacdhacaya iyo xashiishad magaaladeenna soo gasho iyo khamri lala gudayo midna waa inaan la arag, idinkoo cududiinna muujinaya, kaashanayana ciidamada nabadgelyada iyo kuwa asluubta iyo culimmadaba. Aad baa u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo. Congratulation, congratulation, congratulation.
Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Xuduudaha iyo ciidanka qaranku ay sugayaan sida wanaagsan, dhaxanta iyo roobka iyo wixii kaleba ay u dhabar adeegayaan. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa sanad guurada, walow dadku ay aad iyo aad u fara badan yihiin, misna run ahaantii waa hambalyo maanta aanu u hambalyeynayno haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa kuwo lagu seexday, waa kuwo lagu hurdaa, waa kuwo habeen iyo maalin gaadhu taagan, waa kuwo aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa una leenahay wakhtiga wakhtigiisa insha Allah khayr Allah inagu gaadhsiiyo sanadka dambe.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga, waan salaamayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa ciidamadan sharafta leh ee dadku ummadda u adeegaya, ee lagu seexday, ee dadku lagu nastay, ee cadowga iyo wixii dhibaataa ka ilaalinaya. Waan hambalyaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaadhaan. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay saraakiisha la dallacsiiyey ee 15-ka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana idigu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka Somaliland gobolka Sanaag iyo bariga aad bay u ballaaran tahay, way ka weyn tahay inta maxay ahaytoy ay Boorame iyo Hargeysa iyo haddiiba kuuran yahay Berbere intaa isku yihiin. Gobolka Sanaag wuu ka weyn yahay. Marka xaqii ay lahaayeen, mid military iyo mid booliis, hadday gaadiid tahay, hadday tahay dallacaad, Hadday mushaahar tahay, hadday aqallo iyo taandhooyin tahay, hadday warkahayn tahay, waa inay ka bataan gobolka Sanaag, waayo xuduuday joogaan. Waxaanu madaxda qaranka ku boorinaynaa inay oggolaadaan inay gobolkaa wax u qabtaan iyo askartiisa iyo ciidankiisa. Waxaan intaa ku darayaa, annaga ciidan ahaan shaqada aa qabataan waanu runtii waanu jecel lahay, waana wanaagsan tihiin, laakiin waxaad joojisaan saraakiisha la laynayo. Maxay tahay cilmiga waa in la baadho, waa in la joojiyo askarta la dilayo iyo askarta isdilayso. Bacad baad joogtaan, gaaja qabtaan, dalkiina u shaqaynaysaan, haddana waa isdilaynaa, wax dee macnale maaha. Waxa weeyaan waa in qofkii dembiilaha lagu dul toogtaa, askariga askariga dila, sarkaalka sarkaalka, ma garanaysaa. Arrimahaas waa in laga shaqeeyaa, waa in nabadda la ilaaliya, ta shacbiga iyo ta ciidamadaba. Waxaan ku darayaa intaa, annagu waddaannu ka shaqaynaa halkan. Waxaan doonaynaa askaray, saraakiiley, ciidamow, waddadaas iyo gobolka caafimaadka, nabadgelyada, haddii Eebbe kuu ron yahay, tacliinta, wax walba inaynu ka wada shaqayno. Waxaadna noogu soo aan idinka codsanaynaa inaad waddadaa nagala shaqaysaan, adin iyo afba, qaadhaanka ayara qaadataanna inaad wax nagala jilataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigane, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidanka qaranka anigu waa ka tirsanaa jiray, haddana shaqo kaleba ma hayo oo ciidankii baan ku noqonayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka.
Abaanduulaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ahna kusimaha taliyaha ciidanka qaranka Gaashaanla Dhexe Rashiid Cali Dhegane oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday asaaskii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddaynu sharax ka yara bixinno, aasaaska ciidanka qaranku wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo aasaasay gobolka Awdal ayuu ka bilaabmay. Waayeelkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkaa isugu tegey markii dowladda halkaa lagu soo aasaasay oo dowladda halkaa lagu soo dhisay ayaa waxaa loo baahday ciidankii dowladdaas salka u dhigi lahaa ee ka shaqayn lahaa xasiloonida, maadaama ay jireen ciidan beeleedyo ku baahsan gobollada dalka. Sidaa darteed waxaa loo sameeyey hubka dhigis. Hubka dhigistaa ka bacdi waxaa la aasaasay 1994, labadii guuto ee ugu horreeyey, koowaad iyo labaad baa laga aasaasay Hargeysa. Sidaa darteed maanta waxay ku beegan tahay 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maalintaa. Dowladda Boorama lagu soo dhisayna waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali. Sidaa darteed muddada ciidanku 28-ka sannadood ahaa ee uu soo jiray, tallaabooyin badan buu qaaday. Sidii steptii koowaad uu qaaday ciidanka qaranku markii la aasaasay waxay ahayd wuxuu fidiyey maamulkii si loo gaadhsiiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan. Sidaa darteed fidintaa maamulka tallaabadii koowaad buu ka ahaa, qaybtii koowaad buu ka ahaa, maadaama ciidanku horseedu yahay meelaan ciidan joogin oo ammaan ka jirin calanka lama suri karo. Sidaa darteed isagaa ka horreeya maamulka ciidanku. Sidaa darteed meelaha calanku ka taagan yahay oo dhan waxaa saldhig u ahaa oo sii gogol xaadhay oo sii qodax tiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta calanka iyagu wuxuu sulan yahay Dhahar, waxaana jooga ciidanka qaranka oo hormoodka ahaa sulista calanka. Aad baa waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka dhammaantii oo ugu horreeyo taliyaha guud Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, hoggaamadiisa Hoggaamadiisa, madaxda qaybaha, saldhigyada, dhammaan saraakiisha, saraakiilka xigeenka, dabley, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel walbay joogaan, gaar ahaan qaybta saddexaad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasina hambalyo uga diray ciidanka qaranka gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan, waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxa saldhig u ah oo ay tallaabo aanay qaadin, ay tallaabo aanay iyagu qaadin may qaadin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhihiinnaannu ku gamaanaa, midhihiinnaannu ku fadhinaa, midhihiinnaannu maamul ku nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, darajo walba oo aa leedihiin. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu sii mahadnaqayaa ciidamada dallacay ee darajada dallacaaddu maanta u soo baxday ee 15-ka sarkaal ah. Insha Allahu weliba wax kalena waa idiin ogo, waa inoo soo badanaysaa haddii Alla idmo. Dhowaanna in kalena waa maqlaysaan, dufcad kale oo insha Allahu laynoo dallacayna waa maqli doontaan oo waa inoo soo socotaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.